الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wuxdadeenii labaad, cashirkii lixaad, السعة والحجم. Waa maxay mud iyo qaad bay afka Soomaaliya yidhahdaan. Waa waxaan lagu badaran doonaa insha Allah ilah haduu yidhahdo shayga muggiisa ama qaadkiisa, wuxuu qaada shaygaba halbeega noocuu yahay ayaanu ku baran doonaa cashirkaasi insha Allah ilah haduu yidhahdo. Waxaan kaloo ku baran doonaa xajmu alashkaal asalbati مثل الاسطوانة والمكعب والمتوازي المستطيلات. Waxaan kaloo insha Allah cashirkan ku baran doonaa تحويلات الوحدات القياس, wuxdaadka sidee ba isku halbeegyada loo yaqaano mitirka, centimeterka iyo litirka iyo gramka iyo inta sidee ba. Abnaa'i, haddaan insha Allah aan wax yar aan milicsano wuxdaadka, maxaa la yidhahdaa wuxdaadka? Abnaa'i, cashirka intaanu horta gelin ka hor, haddii cashirkan dhamaad maxaa laga rajaynayaa inuu sameeyo? Inuu isku bedelo insha Allah mitir mukacabka uu u bedeli karo centimeter mukacabka, sidoo kale axjaamka inuu xalin karo, shakliyada salbiga ah inuu xalin karo. Taxwiilaat alwuxda haddii aan ku hormarno, abnaa'i, taxwiilaadka sidii cashiradii hore ee fasalka sideedaad ka horreeyay lagu soo qaatay, waxaan ku soo barnay sidii la isugu bedelay halbeegyada. Halbeegyada sida ogsoontihiin, markay caadiga ahaayeen ayna murabbac ayna noqonin ama mukacab ayna noqonin, waxay ahaan jireen kuwo isu jira 10 centimeter, 10 ayay isku jiri jireen. Laba halbeeg kasta waxay isku jiri jireen 10 ay isku jiri jireen. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano mitir iyo centimeter, markaan soo qaadano tusaale ahaan, intee bay isu jiraan ama inteebaa farqi ahaan udhexaysa marka la yidhahdo 10? Sababtoo ah halkii mitir baa wuxuu la ekaa 10 centimeter buu la ekaa. Saa darteed hadduu murabbac noqdane 10 ayaa laba jibaarmaya, haddii mukacab uu noqdane cashari ayaa saddex jibaarmaya. Saa darteed marka mukacab mar haddaa maqashid waa maxay? Waa saddex jibaarka halkii 10-ka ahaan jirta oo noqotay saddex. Saa darteed marka abnaa'i waxaa lu yidhi taxwiil alwixda. Saa darteed waxaa kaloo ogaan karnaa, aanu fiirin karnaa mitraadka, centimetraadka iyo kuwa dareeraha litrka inta badan waa laisku iyo axjaamta kuwa kale ee gramka loo isticmaalo inta waa la isku bedelaa. Saasay tahayna isku halbeeg unbay inta badan ka guulaan, ay ka guuraan, sababtoo ah shayga dareeraha lagu cabiraa inta badan masaafana waa lagu cabiraa, oo sababtoo wuxuu u baahdo biyo oo dareera ayay noqoto. Sa haddaa intaa kasoo noqon, waxaa la yidhi halka mitir oo mukacaba wuxuu la egyaa baa la yidhi, halka mitir mukacaba, 1 mitir oo mukacaba, 1 mitir mukacaba wuxuu la ekaanaya. Markuu mitir iyo centimeter ay ahaayeen oo caadi ahaayeen, waxaanu naqaanaa halbeegyada caadiga inaynu isku xigin, hal baa udhexayn jiray oo ah decimeter. Maadaama decimeter udhexayn jiray, mitir iyo decimeter markay isku xigaan 10 bay udhexayn jiray. Markay laba jibaar noqdaana 1000 bay noqonaysaa, markay saddex jibaar noqdaana waxay noqonaysaa million. Hadda marka waxaa la yidhi markay mitir iyo centimeter, centimeter iyo mitir waxa markay caadi ahayn waxa udhexeeyey 100 baa udhexeeyey. 100 saddex jibaar waxay noqonaysaa, 100 markay saddex jibaarmato, 100 saddex jibaarmato maxay noqonaysaa? 1 milyan bay noqonaysaa. Halkii midka centimeter, halkii mitir mukacab wuxuu leegyahay 100 saddex jibaaran oo markaas la mid noqonayso milyuun, oo ah milyuun centimeter mukacab buu la mid yahay. Halkii mitir mukacab wuxuu la mid yahay milyuun, 1 milyuun oo centimeter mukacab buu la mid yahay. Sidoo kale halkii mitir mukacab markii aanu barno, aan rabno shay dareera ama liters markaan rabno inaan u bedelno, litrka waxay isku xajmi yihiin ama isku mug ay yihiin, ay isla eg yihiin waxa loo yaqaan decimeterka. Decimeterka iyo mitirkana way isku xigaan. Maadaama decimeterka iyo mitirka isku xigaan, markay caadiga ahayn waxa u dhexeeyay 10. Mitirka caadiga ah iyo litrka caadigaana markay caadi uu mitirka caadi yahayna, halkii litir, halkii mitir baa wuxuu la ekaa 10 litir la ekaa. Saa darteed marka 10-kii ayaa saddex jibaarmay, muxuu noqon? 10-kii ayaa ahay saddex jibaarmay wuxuu noqonayaa 1000 buu noqonaya. Saa darteed marka halkii mitir ee mukacab markaan rabno litir ahaan inaan u bedelno wuxuu noqonayaa 1000 buu noqonaya. 10 saddex jibaaran waxay la mid tahay 1000, 1000 litir buu noqonaya, 1000 litir buu noqonaya. Sidaa darteed abnaayi halkii litir marka, sidaa darteed marka litirka iyo centimeterka saa markuu isku xigaan baa la yihahdaa. Maadaama marka 1 litir wuxuu markuu caadi ahaa wuxuu la mid ahaa 10 centimeter buu la mid ahaa markuu caadiga, laakiin markuu saddex jibaar noqdo centimeterka intee buu la mid noqonayaa? 10-kii ayaa saddex jibaarmaya. Saa darteed waxay noqonaysaa 1000 centimeter mukacab bay noqonaysaa. Halkii litir wuxuu leeyahay 1000 centimeter mukacab ayuu la mid yahay. Halkii litir sidoo kale waa iska wuxdaadka litiraadka markay iyaga caadi yihiin, halkii litir wuxuu leeyahay 1000 mililitr buu leeyahay, 1000 mililitr buu leeyahay, mililitr buu leeyahay. Saa darteed abnaayi wuxdaadka habkaasa laisugu bedelaa. Waxaa kaloo xusuusun mudan markaa mithaalka gaarna ayaanu insha Allah ka sheegan doonaa. Mithaalka koowaad marka waxaa la xawil wuxdaat ataaliyata ilaa mitr mukacab. Waxaa walba wuxdaadka soo socda waxa u bedeshaa baa la yidhi mitr mukacab u bedel.
Markaan rabno inaan u bedelo, marka waxaa la siiyey, waxaa la yidhi 3,500,000, 3,500,000, 3,500,000 waa 3,500,000. Okay, 3,500,000 waxaan rabnaa inaan u bedelno oo ah sentimitir mukacab, waa sentimitir mukacaba ayaa waxaan rabnaa inaan u bedelno ilaa mitrin mukacabin, ilaa mitrin mukacabin baan rabnaa inaan u bedelno. Intee bay la mid noqonaysaa? Abnaa'i, waxaan xasuusinaynaa, waxaan ula soo aragnay markaanu halbeegyada waxaanu lahaan jirnay sawir baan lahaan jirnay oo jaranjar ah oo tilmaamaya marna kor loo soconayo oo jaranjarta la fuulayo, marna hor loo hoos loo soo dhaadhacayo. Haddii hadda aanu hoos ka tagno, aan kor u socono, waxaanu isticmaali jirnay wax loo yaqaano qisma ayaan isticmaali jirnay, isu qayban baan isticmaali jirnay. Markaa kor ka soo daadegayno oo hoos aan u soconno, waxaan isticmaali jirnay kulufishaan isticmaali jirnay. Saa darteed marka hadda mitir ayaan u soconnaa, waa kor, centimeter hoos buu ku qoran yahay. Maadaama kor aan u soconno, halbeega centimeter iyo millimeterna mitirna ee u dhexaysa aan naqaano 1 milyan, maxaanu samaynaynaa? Qiimaha aanu haysano oo centimeterka ah ayaa waxaan u qaybinaynaa 1 milyan u qaybinaynaa, 1 milyan ayaan u qaybinaynaa, 1 milyan ayaan u qaybinaynaa. Okay, 1 milyan markaan u qaybinaa waa iska fududahay. Labadaas sifir waa isla saartay, labadaas sifirna waa isla baxday, labadaas sifirna waa isla baxday, labadaas sifirna waa isla baxday. Meesha maxaa inoogu haray? Waxaa inoogu haray laba sifir baa inoogu haray. Okay, cafwan, hal sifir baan ka booday. Inuu hal sifir inoo haray baa la rabay, hal sifir baan ka booday. Okay, halka sifir aan ka booday waa sifirkaas. Labadaan waa isla baxayn, labadaan waa isla baxayn. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Okay, labadaas isla baxayn, labadaas isla baxayn, labadan isla baxayn, waxay noo haraa. Okay, faasilada marka isu qaybinteeda waxay noqonaysaa inay xaggaa ka timaado, xaggaa soo gasho, maadaama isu qaybinta xaggay faasilada ka timaado. Isu qaybinta waxay u socotaa xagga dhinaca midig baa loo yaqaan, laakiin waa dhinaca bidix, xaggaasay u socotaa. Marka waxaa noo soo baxay halkii intaasoo sentimitir waxay la mid noqotay mitir markaan u bedelnay waxay noqonaysaa 3.5 mitir mukacab. Intaas ayay la mid noqonaysa, sababtoo markaan milyan u qaybino intaas ayaa inoo soo baxaysa. Mithaalka labaadna sidoo kale waxaa la yidhi laba alfayn, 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 2000 centimeter mukacab waxaa u bedeshaa baa la yidhi ilaa mitrin mukacab u bedel. Okay, sidoo kale waxaan samaynayna milyan baan u qaybinaynaa. Markaan milyan u qaybino, milyanka wuxuu wataa lix sifir buu wataa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Faasila meeshaasay gelaysaa oo waxaa soo baxaya 0.2 mitir mukacab ayaa soo baxaya. Habkaas ayaa soo baxaya. Saa darteed mithaalkaasna waa intaas. Mithaalka labaad waxaa la yidhi xawil ilaa centimeter mukacab, centimeter mukacab u bedel baa la yidhi 12 mitir, 12 mitir mukacab ah waxay u bedeshaa baa la yidhi centimeter mukacab u bedel. Okay, 12 mitir mukacab ah markaan u bedelayno ilaa centimeter mukacab, waxaan naqaanaa centimeter mukacab iyo inay milyan isku jiraan. Milyanka ku dhufo, waxaa leedahay 12 fi milyan ku dhufo, milyan ku dhufo. Marka sifira niswaale xaggaa kaga darso, maxay noqonaysaa? Saa waxay la mid tahay 12 centimeter mukacab bay noqonaysaa. Saa darteed mithaalka sidoo kale asna 20 markaad milyan ku dhufatid, 20 milyan ku dhufo, waxay noqonaysaa 20kii caadiga ah iyo lixdii sifir oo milyanka watay. Okay, centimeter mukacab habkaasay noqonaysaa. Inta udhexaysa ayaa laisugu dhufanaya. Mithaalka saddexaad wasna wuxuu ka hadlay litr u bedel baa loo yidhi. Waxaa udhexaysaa 1000 baa udhexaysaa. Kunkii waxaa ku dhufataa 12,000, waa 12,000. Waxaa loo yidhi 12 mitir mukacaba waxaa u bedeshaa ilaa litr u bedel. Litr iyo sidaan naqaano waxaa udhexeeya 1000 baa udhexeeya. Kunkii ku dhufo, waxay noqonaysaa 12 fi alf, alf bay noqonaysa. Tusaawi waa maxay? Waa 12,000 litr bay noqonaysaa. Sidoo kale intaa ku dhufo baa loo yiri. Iyaduna sidoo kale idinka insha Allah kaadna ka shaqeynaya. Haddaan u gudbno xajmu alashkaal asalba, mugga walxaha adag, waxa la xajmu almaadati asalbati, mugga marka ama qaadka shayga adag, huwa qiyaasu miqdaar almasaaxi, waa habka miqdaarka masaaxada allatii taasoo yashquluha jismu, shayga uu buuxin jiro. Yatimu qiyaasu arrinkaa wuxuu noqon karaa bicadadin mukacabaatin alwuxdati allaazimati limil'i almaad salbati Annagoo markaa u isticmaalayno 3 mitir mukacab iyo centimeter mukacab, sababtoo ah xajmi kasta waa la isku dhufanaya. Xajmu mukacabka sidaan soo aragnay abnaa'i, mukacabka sidaanu soo aragnay waa shakli afar gees, afartiisa dhinac isla egtahay oo haddana ka kooban shakliyaal badan oo micnaha de mukacaba murabacaad badan oo isdul saaran ka kooban. Mukacabka sidaan naqaano abnaa'i, mukacabka sidaan naqaano waxaa la sameeyaa markaan raadinayno xajmigiisa raadinayno, waxaa lagu helaa duulu dilci mukacab. Duulu dilci mukacab micnaheedu waa maxay? Hal dhinaca lagu siinaya, halka dhinac ayaa saddex jibaaraysa, oo micnaheedu waa maxay? Shakliga hortiina ka muuqanaya waxaa la yidhi dilci fi dilci fi dilci, oo micnaha waa maxay? Waa saddex dhinac oo lagu siiyey. Waa dilci dhinacan oo dilci ah, daad aan usoo gaabiyo, dhinacana dilci aan ka dhigo, dhinacana aan dilci, saddexda dhinac lagu siiyey ayaa lagu helaa. Saddex dhinac waxaa lagu helaa xajm mukacab. Waxaa lagu helaa duulu dilci takciib, duulu dilci atalkaciib, oo micnaheedu yahay dhinacii oo saddex jeer laisku dhuftay ayaa loo yaqaana. Binadari ila xajmi mukacab adnaahu maca aljawaanib baa lagu helaa. Amhiladiisa haddaanu fiiro, awjid waxaa la yidhi xajmu mukacabin ida kaana tuulu dilcihi 2 centimeter. Waxaa yidhi soo saar xajmu mukacab, soo saar oo dhinaciisa uu yahay 2 centimeter. 2 centimeter, 2 centimeter. Marka waxa aan naqaano, waxaynu yaqaano mukacab inaanu ka dhigno. Saa darteed marka 2 centimeter mukacab waxay la mid tahay 2 centimeter fi 2 centimeter fi 2 centimeter تساوي 2 في 2 و4، 4 في 2 و8، 8 سنتيمتر مكعب. سنتيمتر في سنتيمتر في سنتيمتر، سنتيمتر مكعب ayaa lagu helaa. حجم المكعب الثلجي الذي يبلغ طوله 5 سنتيمتر فاصلة 5 سنتيمتر فاصلة 5 سنتيمتر. Sidoo kale iyadana waxaa la yidhi soo saar, oo maxay micnaheedu yahay? 5 centimeter mukacab ayaa lagu helaa, xajmu mukacab lagu helaa. Saa darteed haddaan furfurno waxay noqonaysaa 5 centimeter fi 5 centimeter fi 5 centimeter. Intaa isku dhufo, 5 في 5 waa 25, 25 في 5 125, 125 centimeter في centimeter centimeter 5 متر مكعب. Saa darteed abnaayi, waxaan kaloo ku xijinaynaa insha Allah xajmu lmutawaazi mustatiilaadka. Waxaan soo qaadanay masaaxadiisa ayaan soo qaadanay. Asna sidoo kale waxaa lagu helaa, way isku dhow yihiin, horaan usoo baranay. Waxaa lagu helaa muggiisa ama qaadkiisa, waxaa lagu helaa wax loo yaqaano, waxaa lagu helaa wax loo yaqaano tuul fi card fi irtifaac. Tuul oo ta aan ka soo qaadanay, fi card oo cayn aan ka soo qaadanay, fi irtifaac aan ka soo qaadanay, alif ka soo qaadanay. Micnaha saddexda dhirir, balaacyo, joog oo laisku dhuftay ayaa lagu helaa xajm mutawaasi almustatiilaat. Saa darteed marka micnaheedu waa maxay? Kan ay isku mid yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan afartiis dhinac isla ekaa, laakiin kan afartiis kan laba dhinac laba dhinac ba isaga ekaayo, mustatiil buu ahaa. Saa darteed haddii aanu fiirno, okay, waxaan ku helaynaa sidaan naqaano xajm mutawaasi mustatiilaat waxaa lagu helaa tuul fi card fi irtifaac, tuul fi cardi fi irtifaac baa lagu helaa. Waxaana la siiyey 12 oo mitir oo tuul ah, 12 mitir oo tuul ah lagu dhuftay 10 oo 10 mitir asagana oo ah waxaa loo yaqaano cardiga oo lagu dhuftay, waxaana la siiyey 5 mitir oo ah irtifaaca. Saa darteed waan isku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 12 markaan 10 ku dhufano waa 120, 120 markaan 5 ku dhufano waxay noqonaysaa 600, 600 bay noqonaysaa. Saa darteed marka waxaanu isku dhufanaynaa mitr fi mitr fi mitr, waxay noqonaysaa mitir mukacab bay noqonaysaa. Intaasi waa mithaalkii koowaad. Mithaalka labaad haddaanu fiirno, waxaa la shakligaasi aad ujeedid raadi baa la yidhi xajmigiisa oo lagu siiyey dhererkiisa waxaa lagu siiyey 25, 25, dhulkiisa waxaa lagu siiyey 25 centimeter baa lagu siiyey, 25 centimeter. Balliciisana waxaa lagu siiyey 20 centimeter baa lagu siiyey, 20 centimeter baa lagu siiyey. Joogiisana waxaa lagu siiyey 10 centimeter baa lagu siiyey. Saa darteed markaan isku dhufano labada, markaan isku dhufano waa 500. 500 markaan ku dhufano, 500 markaan 10 ku dhufano waxay noqonaysaa 5000 bay noqonaysaa. Saa darteed 5000, 5000, 3 centimeterna markaan isku dhufano waxay noqonaysaa centimeter mukacab bay noqonaysaa. Iyadana waa xajmigaas hoos waxaan ku helnaa waa maxay? Tuul fi card fi irtifaac, saddexda dhinac nala siiyey baa isku dhufanayna. Xajmu lustuwaana, xajmu lustuwaana iyadana sidoo kale maxaa lagu helaa? Muga waxaa lagu helaa naq tarbiic fi irtifaac fi bay. Waxaanu ku helaynaa naq tarbiica ayaa waxaan ku dhufanaynaa irtifaaca, waxaan kusii dhufanaynaa bay baan ku dhufanaynaa. Micnaheedu waa maxay? Naqi ayaan tarbiic garaynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa irtifaaci, waxaan ku dhufanaynaa waxa loo yaqaanaa bay baan ku dhufanaynaa. Okay, waxaa la yidhi awjid xajmu اlاسطوانة التي يبلغ طول قطرها 7 سنتيمتر وارتفاعها 20 سنتيمتر، وخذ أن pi 22 على u qaada baa layidhi. Waxaan nahnay waxaanu ku heli karnaa baan nahnay, waxaanu ku heli karnaa naq tarbiic في ارتفاع في pi, oo pi markii wax lagu yidhahdaba noocii lagu yidhahdo u qaada lagu yidhahdo. Okay, intaasaan ku helnaa. Soo maadaama la yidhi maxaana la siiyey qudurkii waa meelyahay 7 centimeter في 7 centimeter في ارتفاعين oo maanta ah 20 centimeter، 20 centimeter في pi. Pi waxaa la yidhi 22 على 7 u qaad, 22 على 7 u qaad. Saa darteed marka siday noogu fudaato, 7 centimeter، 7 في 7 في 22 على 7 في 20 centimeter. Okay, maxaa isugu soo xisay? Waxaan rabaa inaan isku fududeeyo oo casaan isu isticmaalo. Okay, marka maxay noqonaysaa? Labada isku dhufo, 145، 54 oo lagu dhuftay 6, 154 oo lagu dhuftay 20, 20 firka xagga ku darso, اثنين ku dhufo 0 8 10 3. Okay, waxay noqotay 3080 centimeter مكعب noqo, sababtoo ah centimeter في centimeter في centimeter, 3 centimeter baa isku dhacay. Jawaabta noo soo baxday waxay noqotay 8000, waxay noqotay 3080 centimeter مكعب bay noqotay, oo waxaa lagu helaa baa dhahnay naq tarbiic, naq waa tarbiic garanay, irtifaacaan ku dhufanay, في pi baan ku dhufanay, intaas ayaan ku helnay. Ustuwaana waxaanu ku helaynaa baan dhahnay naq tarbiic في ارتفاع في pi. Waxaanu ku heli karnaa naq tarbiic في naq tarbiic, naq tarbiic في ارتفاع في pi, oo pi markaasi wixii doonta lagu siin doono. Sidaa darteed waxaa la yidhi mithaalkan labaad, waxaa la yidhi qaacidada adoo base garaynaya waxa waye 10 centimeter في 10 centimeter في ارتفاع oo intee 25 centimeter في pi. Pi maanta waxaa la yidhi waxaad isticmaashaa 3.14. Okay, labada markaan isku dhufano waa 100. 100 markaan ku dhufano laba boqol waxay noqonaysaa 2500 bay noqonaysaa. 2500 markaan ku dhufano 3.14 maxay noqonaysaa? Haddii kale waxaa samayn kartaa si fudud baa waxaa u samayn kartaa labadaa boqol kaa markaa ku dhufato waxaa soo baxi doona 314 في 25. Labadaa isku dhufo, sidaasaa ku fudud: 24 7 15 8 2 3 6 0 15 8 8. Waa hagaag. Waxaa noo soo baxay 8850 centimeter مكعب ayaa inoo soo baxay. Xajmigaasina habkaas wey. Tamriinkii baan u galnay xajmiga ustuwaanada. Intaa kadib waxaan u galnay tamriinka. Waxaa yihi xajmi ustuwaana, xajm mukacab raadi baa lihi tarji intaasi, xajmi ustuwaanana raadi التي يبلغ طولها raadi baa lihi shakligan ee hoos ku qoran ah mukacabkii xajmigiisa asigana raadi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.